Saynab Cali Diiriye waa hooyadii maalintii shalay masaajidka Madiine ee magaalada Burco keentay inanay dhashay oo muddaday jirtayba xanuunsanaysay, halka ay kala tageen saygeedii oo isaga laftiisu hadda xanuunsanaya. Haddaba duruufaha adag iyo xanuunada la soo darsay Saynab iyo eheladeeda ayaa sababay inay masaajid kaga tagto inanteeda 4 jirka. Waxay ii sheegtay Saynab markay ku soo noqotay masaajidkii in la xidhay oo ay xalay u hooyatay saldhigga dhexe ee magaalada Burco, balse taliyaha saldhigga dhexe ayaa noo fudeydiyey saaka inay Saynab dib u hesho xorriyaddeedii ay doonatana inanteedii. Waa tan iyadoo faahfaahinaysa say wax u dhaceen.
Walaa waxaan u dhigay gurigii aan ku jiray kirada ahaa baa layga soo saaray. Hooyihii aabbana waxay igu yidhaahdeen aabaheed, ilmaha yar aabaheed oo xanuunsanaya iminka ilaa 3 sano u gey bay igu yidhaahdeen. Markaas sidaasaan u dhigay ilmaha masaajidka. Madaxuna way xanuunaya, madaxa ay xanuunayay. Markii dambena waan usoo noqday, markaan usoo noqdayna waa la xidhay. Waa casar baan isidhi ku tuko. Markii dambena madaxa ay xanuunay. Markii gurigii kiradaha layga soo saaray, hooyihii aabbana igu yidhaahdeen u gee ninkii dhalay ilmahan, oo ninka dhalana waa nin xanuunsanaya oo waalan. Marka sidaasaan u dhigay. Markii dambena fiidkii baan kusoo noqdayoo fiidkiina askar bay xidhay. Waxay igu yidhahdeen, "Maxaad ilmaha u dhigtay meesha?" Anna waxaan ku yidhi, saasa igu dhacday dee, ilmaha yar gurigan ku jiray kirada ahaabaa layga soo saaray, waxna waan u waayey. Hooyihi aabbana waxba ma hayaan. Waxay igu yidhaha, "U gee ninkii dhalay." Marka hooyihi aabba waxay degan yahaa miyi, tuulo xaggaasay degan yihiin. Waxba wallaahi ma hayno. Ilmaha yar waxaan siiyey iyo waxaan dhakhtar ku geeyeyba waan u waayey. Haa, ilmuhu wuu xanuunsanaya, waa ilmo 3 sano iyo dheeraad jira, maskaxday biyo kaga jiraan, indhaha waxba kama arkayso, waa baarleys. Marka waa ilmo aan kicin oo hadlin oo maskaxda biyo kaga jira, xaggana tuumbooyin baa kaga jira maskaxda. Xalay saldhigga dhaxan u hoyday laygu xidha. Maanta ilmihii wuxuu jiraa oday adeerkaya qaaday baa laygu yidhi gurigiisa. Ugu dambeyn ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan Ilaahay dartii, si aan ilmaha yaree dhibaataysanaan dhakhtar u geysto haddii Ilaahay ka dhigo. Lambarkayga waxa weeyaan 4628236. Magacaygaa soo baxay Saynab Cali Diiriye.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.